Iyo tii dalahaaneed buu runtii uu soo maray. Waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr. Mar labaadka farxad bay noo tahay wasaaradda arrimo guud ahaan inaannu qayb ka qaadanno soo daabacaadda buuggan, oo runtii qayb dhexaad aanu ka qaadanay buuggani marka laga yimaado qoraaga iyo runtii Maxamed Baaruudba inaannu halkan caawa u yimaado oo shirkadda Sagaljet runtii ay daabacdo. Runtii taas anoo ku hadlaya afka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, oo runtii aad iyo aad u jeclaa inuu xafladda yimaado, ka soo qayb galo, runtii ahmiyad gaara iyo muhiimad gaara la siinayey howlo uu qarankan uu kaga mashquulsanaa oo muhiima runtii Burco ugu maqan. Markaa ka wasaarad ahaan farxad bay noo tahay. Maxamed dhinac kalena dee halganka iyo taariikhda runtii Somaliland iyo waxcadaha buuggan uu ka sheekaynayo iyo ta Maxamed Baaruud qorayba wadaagayaal fara badan bay runtii wadaagaan. Runtii waanu ka xunnahay fariinta uuna soo dhiibayna, waxaanu jecel lahay qoraaga buugga iyo dadka ka soo qayb galayba inaanu gaarsiino howlo ka muhiimsan inuu caawa uu ku maqan yahay. Cudurdaarkaasaan qoraaga buugga iyo marti sharafta kaleba runtii idinka iyo ahmiyadda u leeyahay. Anigoo buuggan arag weeraray qaybtiisa Ingiliishka maqalla ayaa macallin anoo ardaya oo jaamacad dhigta ayaa macallin macallimiinteeda ka mida baa ka sheekeeyey taariikhda iyo bugaagta Soomaalida runtii la qoro. Dabeetana wuxuu yihi bugaagta Soomaaliga Soomaalida qortay af Ingiriishka ku qorto, bugaagta aan akhristay waxa ugu qiimo badan amba aan arkay buugga la yidhaha The Morning Tree ee Maxamed Baaruud ninka la yidhaha qoray. Ardaydii aanu ka mid ahayn buu weydiiyey, markaasaa maqalkiisa iyo taariikhdiisii ugu horreysay waxaan raadiyey inaan buugga akhriyo. Runtii qaybtii Ingiliishta uu Maxamed Baaruud qoray si fiican baan u akhriyey. Insha Allahu kana waxaan rajaynayaa in taariikhdiiyo soo lasii faahfaahiyey oo af Soomaali lagu qoray inaan fahmo. Maxamed Baaruud marlabaadka iyo Ufaba waxaan uga mahad celinayaa dhalinyaro ahaan inaanu taariikhda aad ka tagtay ee sida fiican runtii aad u qortay, insha Allahu inaanu cidda aad uga tagtay ee ku camalfali doonta ee akhrisan doonta ee tacabkii iyo dadaalkii dalka loo soo marayba runtii doonayna inay ku miro dhaliyaan, wax ku qaataan, cashar ay u noqotaa inay dhalinyarta reer Somaliland tahay. Marka dhalinyarta reer Somaliland waxaan leeyahay taariikhda SNM, taariikhdii halganka iyo taariikhda kale ee runtii dalkeenu leeyahayba waa rar fara badan baa runtii buwaag badan laga qoray, laakiin buuggani wuxuu ku yahay buugaha muhiimsan. Dhaxal baa laynoo reebay, laakiin waxaa jira dad badan oo imika soo baxay oo taariikhda SNM iyo halgankaba dacaayado fara badan iyo barbogaando ka sameeya. Anigoo dhalinyarta reer Somaliland waxaan u sheegay dadkaasi waa kuwa aan halganka iyo islaamnimada iyo Ufaba aan wax ku lahayn oo runtii taariikhda beenta ka sheegay inaan kuwa la dhegaysan. Maxamed Baaruudna waxaanu leenahay haddaanu dhalinyarta reer Somaliland waanu qaadanay taariikhda, insha Allahu dalkana waanu ku ilaalin doona. Marka laga yimaado, waxaan igana si gaara u mahadnaqayaa UFO iyo ragga mujaahidiinta ee halkaa fadhiya ee runtii maanta inta nool Ilaahay waxa wuxuu tar ah inaynu Ilaahay inta nool caafimaad iyo cimri dheer ku weydiisano, inta dhimatana Ilaahay u naxariisto. Waxaa kaloo iyadana aan doonaya inuu xuso ugu dambayntii buuggan wasaaradda arrimaha gudahaan waxaan sheegay inaan daabacadiisa wax ka qaadanay, laakiin shaksiyan Maxamed Yuusuf ahaan 100 buug baan qaadanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.